Permanently yaa siiyey, delete nihaa'i yaa siiyey, lanna waxaa rabay fikirka, yani waxaa iga dhex guuxay wuxuu ahay qof iyo ku ogaanin, saasay ahayd. Ayib, habeenkaas saas markay noqotay, qur-aana qabsaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. Dabcan awal xaaja ani carabi waa aqaanaa, quraan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, quraana soo qabsaday, suurat albaqara aqriyey. Aday marka aqriyey 20, hal juz camal, hal juz camal taqriiban marka aqriyey, waxaa dareemay, uqsum biaayaat illah, daahirow, wixii saddexdii sano aa soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hamar ka tegay, saasaa dareemay. Salaad fajray ahayd, salaad subaxay ahayd, salaad subaxa dukaday anoo muddo dheer, muddo dheer salaad dukanin, lanno yani waa fahmi kartaa qof oo weligiis yani alcohol cabaaya, salaad inta isku arkaysin, masaajid inta isku arkaysin, sagaashanka waa raadinaya. Ilaahay horta waxyaabo badan wuu iga badbaadiyey, mar badan Ilaahay wuu i badbaadiyey. Markaasaa waqtigaasaa aaba u tagay, aaba hadda qaaday, waxaa dhahay, "Aaba, saasaa igu dhacday." Aabo runta u sheegay, wax walba u sheegay, wax aa macnaha ka qariyaba iska yar, lanna waxaasoo dhan cidda waa ka qari jiray. Tamaam, aaba saasaa igu dhacday. Marka waxay meelkay yani kaana meelkay ay soo laabtay. Aaba waxay dhahay, "Diyaar ahay." Aaba waa iska danyar yahay, lacag waqtigaas maysa, lacagtii dhan waxaa kugu jira waxaas. Kow horta dhakhtarkii oo psychologiga lala xariisiiya mar labaad, dhakhtar psychology Sacuudi ana qabaa, Saciidi Zahrani la dhahaa. Kool ahaan waa la hadlay, nin saasaa jirto, bal waxaasaa leeyahay, aniga go'aanaa rabaa inaan qaataa dhahay, walaakin shaydaana weli iga awood badan. Marka daawooyinaa lee qoray. Aaba markaas wuu i waday, wuxuu igeeyey tuulo, igeeyey meel oo Xamar u jirta 1000 iyo wax kilomitr, xagga dhulka Ceel Dheer maa la dhahaa. Waxay sameeyeen marka meel oo adeerkii leeyahay oo waxaa waaye madrasada ma waxaa waaye yani taxfiid Qur'aan kariim waaye.
Mawlac, mawlac.
Wax saas oo kaleeta, meel qur'aan lagu aqriyo waaye. Tamaam, meeshii yaa tagay, qur-aankaygiyaa hadda iyo kow soo bilaabay. Warkan waxaa waaye bishii koowaad waaye, daawooyinkaygana waa qaadanayay. Muddo 3 bilood markaa joogay, uqsim biaayaat illah, waxaa dareemay noloshii aa soo dhaafa dhan inay ahayd nolol mugdi ah oo hadda iftiin helay. Wallaahi mugdiyaa ka baxay, waciza jalaalillah. Waxaa kuu soo haray tiimkii aa la soo cajiray. Dabcan wixii dhan baloogaa saaray, kow kii weynkooda ilaa yariiskooda kulli baloogaa wada saaray, because haddii aa ku laabto dadkan, waxaa hubaa 100% inaa wixii ku laabanayo. Xataa meelaha aa aadi jiray stop, waa joojiyey. Mujtamac cusubaa rabaa inaan barto, community cusubaa rabaa inaan barto. By the way, Turkiya markaa kasoo baxaya, xataa qof ka dhacsanaa weli ahay. Waxaa haystay qalab system, computer, gaming, yani ani waxaa streamer ahay Twitch, laakiin hadda Kick aa socdo. Computer, MacBook, microphone, mixer, waxyaabo badan aa haystay. Mid Turkiyaan oo guriga ila degan, alaabtii waxaa dhahay, yani waa isku aaminay alaabtan. Waxaa dhahay saaxiibkay, markaa baxo kaargoygaas iigey, iisoo dad. Lacag ma haystay hadda, 400 aa haystay, 450 tigid Ethiopian Airways aa kusoo jartay. Ninkii wuxuu sameeyey, alaabtii uu ku yaacay. Alaabtii waxay gaaraysay $15,000. Yani wixii aan ku shaqaysan jirto oo dhan ay ahayd. Yani ninkii bilaa la hadlay, nin soo hadlay, soo hadlay, dhac, balowga isaaray, zaa'ida u xanaaqay. Markuu balow isaadaaba, subxaan Allah, markaasaaba haddana mar labaad wixii bilaabay, yani inuu waxaa dareemay murug. Haddana qof cabaya waxaa murug haddoo dareemo, wuu ku laabanaa cala طول, wuu raadinaa hore farxadoo ka raadinaa. Wixii alaabtii saasaa ku khasaaray maca alasaf. Ugu dambeyn qur-aankiyaa bartay, allahuma laka alxamd. Hal usbuuc ka hor exactly qur-aankayga waa dhameeyey, allahuma laka alxamd. Yani maalintii afar shan aa xifdi jira, allahuma laka, lana hore qur-aan u xifdiyey. Qur-aankii waa dhameeyey, daawooyinkay way ii dhamaadeen. Maanta soo laabtay, isbuuc ka hor soo laabtay, walaakin weli yani ani weligey ma dhihin horta, weligey intaa soo istaaga TikTok ama media horteeda aan dhahay garabaa u baahanahay. Leesh? Lano kartidaya aqaanaa, awoodaya aqaanaa, ani qof oo cinema soo barta ay qaabka loo shaqaysan karo waa aqaanaa. Walaakin markaan haddadan hadda anoona xishooneynin oo laana weligey dad garab waa sii jira, laakiin maanta garab anaa u baahan, because akoonkan xataa aan ka hadlooyo, Daahir, Waxay dhaheen markaa $100 camal oo kusoo dhacday. Markaa maagay inaa bixiyo, baasaboorkayga u diray, mar labaadaa u diray, dhac gaduuda iga soo saareen inuu lacagta ma baxsan kartid. Akoonkii hore waa hawada uga baxay. TikTok waa isku dayay inaa walataano miir laheena, yani wixii dhan ka tuuray. Xataa inuu baan saaran yahay miya, wax saasa iisoo baxa, yani kaana akoonka waa joogaa, laakiin waa lasoo celi laayahay. Yar la dhaho Bilaal Bulshaawi ayaan hore la hadlay, wuxuu dhahay email government aa loo diraa, way soo celinayaan. Alxaasil maanta la joogaa arrinta
Ku laabo sheekada qoomuluud, ku laabo nimanka qoomuluudka ah.
Nimankaas hadda aabahina ka hadlo diidaya, walaakin inuu yani mujtamac xun oo ahay, tamaam. Aniga waa iska yani sina waa iskaga ilaali jiray, sina waa isku ekeysii jiray, mafahmino? Ani hadda runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la socsoco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo, meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay, okay? Ma raaci jirin, laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraan wax saas oo kaleeta, iyaka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa, saragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2004 bisha 10aad miya, meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad
Aslan runta haddii laga hadlo, asaa iga gaabsaday, yani mafahmino? Maraa xataa yani xasuustaa, waxay ahayd anoo wacaayo, waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miyaa, wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uga leexiyey yani, tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga Bilaal Bulshaawi inaad wadaashaan goormaa kugu dambaysa?
Shalay daraad, 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya, yani magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Ay, noo sheeg.
Maya, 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 abti macan, abti shafiiri, ani meesha hadda waxaa usoo gana dantay ka hadlo, ma ahan inaa maanta.
Laakiin fiiri, waxaa rabtaa mataqaanaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo, haddana Meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamdu. Xataa waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aa tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego, Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaarayo. Inaa yani isdhibaateeyana marabi. Alxaasil
Si kale udhigaynaa, maadaama professional nahay, si kale udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional ta ay kuga weli aad u fiican yahay waxbarashada. Markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican ay kugiisa u fiican yahay tahay aniga.
Alxamdulilah.
Qisooyin badan
Midaa rabaa Daahir inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa usoo istaagay saraxatan yani
laakiin qodobkaas arta qodobkan aan dilno.
Naam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta? So okay. Si kale udhigaynaa sheekada. Imise qofood
Bro, listen, I'm in Mogadishu.
Dhegeyso, groupkaas markaa fiirisa, imise qofood oo caana oo dowladda ku jira oo xil hayo ayaa ka mid ah?
No, da tan dhiiqo socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No,
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan? Sug, sug, okay.
والله waa ku jiraan saaxib, يمكن saddex afar way ku jiraan, okay, ولكن يعني horta ani halaka
Dowladda iska dhaaf, dowladda dhaaf, jooji.
Hey.
Guud ahaan imise qofood oo caana ku jira?
No, ma sheegay, laakiin waa jiraan. hataa fiiri, maybe waxaa jira xataa mataqaanaa dad gadaal ka imaadeen, laakiin ani fiiri, ani tiida ka hadlaa, haddaa runta ka hadlo, okay, dad yani miskasi jirin ani, laakiin mumkin hal qof waa aqaana, laakiin magac ma sheegaya, of course 100% magac dhan ma sheegaayo.
Marka hadlaaya, marka sheegi. Magac ma ku weydiisay ilaa hadda ani?
Dhiiqo waaye tan. Xataa fiiri, yani haddaa idhahdid meeqo, imise qof ku jiraan, still dhiiqo waaye, ma fahantin?
Fiiri.
Igelin dahay.
Aniga fiiri, group
ممكن si private waa kugu sheegi karaa, okay, laakiin no dadka.
Fiiri, Cusman, numberaa sheegaysaa, tiro magacna ma sheegaysid.
Fiiri, aniga fahan waraysiga.
Just tell the number.
Adiga ma afduubaysa, anaa waraysiga wado. Adiga waxaa taa qofka la waraysanaya, qofka wax waraysanaya waa aniga.
Daahir, Soomaaliya oo dhan waa miinaysantaha, saaxiib. Meeshu waaba meel qoomuluudaba Soomaaliya oo dhan be.
Fiiri, ninka la yidhaaha waraha ciyaalka ka joojiya ninkan ubaxa iyo anxiety waxbaa ku kacaya iyo kamintiyada xun ka taaya caadi. Cusman, adiga numberaa lagu weydiiyey, just tell the number. Number muxuu kaa dhibaa 7 8.
I can't. Next fear, I don't know, 100%. I don't know because todoba bilood.
You not even, you don't have to even mention the names.
Listen, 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 listen. Asfahano. أنا ممكن هل qof le بلال معاه قال بلال يا عمي qof محترم واي بلال qof fiican waay laa shaqo ma kula dadkaas بلال ma isla socdaan بلال si kaleeta macnaha saaxiibo unahay yani because brand oo leeyahay waa isla shaqeyn jirnay.
Adiga jooji, jooji, Jooji adiga, fiiri, fiiri, adiga isbedelka jooji. Cusmaan, waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray, inaa isbedesho jooji.
Ma sheegaya, maya, waxaas ma sheegaya.
Aniga sheeg, wax kuma dhihin.
Sheegayo ku leeyahay.
Fiiri, waraysiga aniga qof kala waraysanaya tahay Cusmaan.
War xataa Xataa
Cusmaan Sabri, qof kala waraysanaya tahay, qofka wax waraysanaya waxaan ixtiraamaya qalbiga hooyada, qalbiga aabbaha, qalbigaaga, sharafkaaga inta waa ilaalinaya.
Hooyaday aa live-ka dhegeysanaysa dhiba
Waa oga, waa ku fahamsan, anaa ku fahamsanahay. Anu psychology anaa ku akrinaya, adiga body language ka yaqaana. Fiiri.
Aniga dhib waa soo maray صراحة, runta haddaa ka hadla.
Aniga waa ku ogaa dhibkaa soo martay, okay. Laakiin aniga waraysiga aniga aan wado, anoo anshaxa ilaalinayo, anoo qalbiga waalidka ilaalinayo, anoo amnigaaga ilaalinayo, sida loo qaado waraysigaan aqaanaa, professional ah.
Aye.
Laakiin ha isku day inaa waraysiga dhinac afduubto, macquul ma ah, sababtoo ah
Adiga taada way adag tahay.
Fiiri, qofka journalistka ah macquul maaha qofka uu waraysan intuu u yimaado inuu wuxuu rabo u sheego oo dhaho "Okay, okay", macquul maaha.
Ani intee joogaa horta, su'aal?
Xamar.
That's it.
Waa ku fahamsan, laakiin waxaan ku weydiinaya fair horta waxaas dhan ma aha.
Adiga Holland haddaa tago maakino magacyo xataa waa kuu sheega haddaa rabtid.
Fiiri, aniga riski ma ku gelinaya.
Waa igelidoo sax xarfiyan xataa fiiri mawduuc anaga riski weyn waaye.
May Usman, yaa ka baqaysaa nin waa isla caddaa oo macallin dhulaawaatee?
Wallahi adiga waxay wax ay qabanaya ma laha wallahi.
War yaa ka baqayniyo? Xaqa ku adin.
Ammaankaaga Daahiraa sugaa.
Xaqa ku adin niyo, cid wax kaa qaadi karta ma nin waa islaatee.
Cusman, dhegeyso.
No.
Hal mar u kaadi Cusman.
Maya, maya,
Cusman, dhegeyso, waxaa kuu ballan qaadaynaa inaan ammaankaagana sugno. Waxa waa ciidan xataa waa dhegeyso.
Wallahi bilaa Aabahay xataa ima ballan qaadi karaa ku dhahay.
Waa kuu ballan qaadaynaa, fiiri, xataa hataa Daahir ammaankaaga qaadaya mas-uuliyaddaas.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Askar iyo ciidan.
Daahir Xamar ma jooga ya cami. Daahir markuu Xamar imaado insha Allah markaas macquul waaye.
Waxaan rabaa inaan ogaado, dhegeyso Cusmaan, waxaan rabaa inaan ogaado marka la isu tegaayo oo groupkaas aad ku biirtay, marka la isu tegaayo
No, ani fiiri, ani runta ka hadla taba, ani hal qof lee ka aqaan bas. Wala ma sheegay sheegay waa kaas abi Xasan. Okay, Daahir waa ka degaa tamam, magac ma sheegayo, qofna ma sheegayo.
Ma waxaan ku weydiiyey kaliya, marka la isu tegaayo ma guri baa la isugu tegi jiray mase hotel?
Odayga maxaa ballan ugu qaban weysaa?
Jaab wuu noo sheegay inuu Bilaal Bulshaawi yahay tiimkan iyo Ashraf, haddana markiiba waa bedelay.
Ma waana la soo wacooyaa midda kalena.
Dhibkiisa xataa dhibaa ku dhacay, dhibkii xataa ma sheegoyo dee.
Aan laakiin dadka waxaa u malayn jiray Bilaal in la dacaydaynayo oo waxyaabahaas ay ku tahay isaga qof oo nin oo waxaa lagu dacaydaynay taa aan haysan jirin, uma haysan weligii ma rumaysan. Weligii ma rumaysan. Wuxuu ku yidhi dad oo dowladda ku jiro ku dhahay, maxaa ka mid a dad awood leh oo dowladda ku jiro yaa qoomuluuda. Ree commenti, markaa commentiga idin furo, wiilka idinka iga qalqaliseen. Markaa commentiga idin furana, idinkaa wiilka qalqalinaya. Marka commentiga laidinku xidhana waa cabaadaysaan. Haye haye, ka sheekeeya.
Laakiin luuqa ma u gashid luuqa. Ase luuqa waa kugu sheega u dhaa, laakiin meeshaanu ka baqaano.
Aniga luuq waa igu soo sheegay.
Anaa xataa waa waraysto, iisoo sheegay. Weliba dad waaweynaa ku jiro,
Meeshaa dad waaweynaa ku jira social media Caanka ah.
oo dowladda ka shaqeeya, mas-uuliyiin.
Ashraf waa ninka kontaraaga wata waay, oo waxaan faafinteeda kontaraaga ku wata waay. Laakiin ninkan Ashraf Wuxuu ku xiran yahay meesha leeda Xalane. Xalana laga baygareeyaa, waxaana ku jira meeshan wasiiro iyo taliyayaal ciidana ku jira. Toddoba xildhibaana ka mid ah dadka meeshan yaalla. Marka waxaa idin ballan qaadayaa inuu hadlo, uu sheego, asaa sheegi doono, laanu depression qaba, ma qari kara mararka qaar wax saa u fahma.
Haddii aanay dhibaateeyaanna?
Wax dhibaatay kara male.
Wallahi Daahir, oo dadka ku jiro ee xildhibaaniinta ee dad waaweyn oo awood weyn ku leh waa meesha.
Kushita boy, laakiin inay lacag siyaana laga yaabaa, mogta inay lacag siyaana dhahaan.
Lacag walba lacag Walbay siiyaan, waa sheegaa, wax walbay siiyaan.
Ha hana sheegan camal inay dhahaan, you never know.
Anaa waxa sheeka idin sheega. Marka wuxuu sameeyey Cismaan markii gruubka uu ku biiray ee muddo uu gruubka ku jiray yuu habeen cabay, wuxuu ka sheekeeyey bajetka iyo dhaqaalaha iyo Ashraf wixii dhex maray iyo nimankii wasiiradu ula kulma iyo Xalana markii la geeyey iyo wixii uu ka sheekeeyey. Habeenkaas ayaa tiimka laga remove gareeyey oo waxaa ka remove gareeyey Ashrafaa ka remove gareeyey. Haddii cunugaasi maanta aan ku soo ballanay oo qolka Axmeere uu ka sheegay oo maanta uga sheekey lahaa sheekada qoomuluudnimadana, hadduu uga sheekey lahaa TikTok wuu qarxi lahaa, laakiin aabihii baa kusoo garaacay. Markii dambena Bilaal Bulshaawi soo wacay. Qofka garaacaya oo dhehayni block saar Bilaal uu ahaa. Haddii artin caddayn, teleefonkiisaan tusi karaa oo teleefonkiisa caadiga la soo wacay ayaan heli karaa. Marka waxaa weeye, waxaas aan maanta qarsanayno oon qabiilnimo ku qarsanayno oo dad qoomaluuda oo Ilaahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay aan qarsanayno oon dhahayno waxaas ciyaalkeenna wax ka go'an wey. Wuxuu yidhi gabayga ii sheeg, mataqaanaa dharbaaxa, nin dharbaaxa quuna dugsada dhaqanyada maali dhashaaday sugaysaa, waxaad dhowrtaa ebed. Muxuu gabayga muxuu ahaa?
Xaajadaa dhayalsataa.
Ha, waxa maanta aynu leenahay wax caadi u haysano qaarkiin oo daraamo u haysatiin waa wax ubadkeenna Xamar ku nool maanta lagu wado oo mashruuc ah oo qandaraas ah oo ilmaheenna. Fiiri waxaa dhacday, yaa xasuusta? DJ Dhuusaaye yaa ka mid ahaa in ayagoo xayeysiinaya dabada Ashraf video soo duwan, yaa xasuusta?
Su-aasha ugu xumeyd ebed aan la weydiiyey, naag haddii adduunka laga waayo maxaa sameyn leedaa? Allah Ashraf ma joogo miyaa u dhah. Marka waad dareemi kartaaba.
Olol ma xasuusataa?
Si fiican.
Olol ka soo bax, waa heli karaa muuqaal kasta, waa heli karaa. Shuk. Ma fahmi kartaan, waa qaabka marketingka loo sameeyo waaye.
Daahir, oo inay dad madaxa ku jiraan waxaa ku garanaysaa cunugu soo u khalkhalay markaa tiri magacyada sheeg, khalkhal weyn baa galay.
War Wasiiraa ku jiro, xildhibaanaa ku jiro.
Marka Inay dad madaxa ku jiraan waa iska caddaayeen because cunug waaba khalkhalayba.
Dad waaweynaa ku jiro brother, dad waaweyn.
Baxar Mid reer kushitigu ninku de runtu sheegay, wuxuu yidhi baxar haygelin buu yidhi, moogta Daahirow, haddaad waddanka iga kaxaysid waan hadlayaa.
Ma Daahiro, laakiin cunuga inaan wadanka inaan wadanka ka soo saarno, markaan wadanka ka soo saarno kadib oo hadlaya.
Macnaha waxa weeye macnaha waddanka haddaad iga kaxaysid waan hadlayaa buu yidhi, ma garata? Marka waa arrin iska cad weeye, dad madaxa oo cunug aad uga baqay baa jira.
Inna lillahi wa inna
Ma maqlaysaa? Iikaadi Daala Cali, soo may maqashaa?
Haa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
May maqashaa?
Waxaan arkay telefoonkaaga meel kasoo aan kasoo raacay, ma fahamta?
Sax.
Cismaan Sabri mistaqaanin?
Si fiican.
Bilaal Bulshaawi mistaqaanin?
Si fiican.
Maxaa xog haysaa?
Ah, xogta liiga wareysaro maxaa waaye? If ani hata hor aqoon milada.
May, kuma aqaano.
Okay. Abta xogtaan ay weydiin rabtay way iiga soo horeysaa, ma fahantay? Anaa soo kacay. Anigana waxaa ahaa ragga hore ee TikTok ku jiri jiray aagii Black Bulshaawi iyo dadka TikToka i yaqaan, ma fahantay? Hadaada garan.
Maxaa magacaaga maxaa la dhahaa?
Walaal Zola.
Walaal Solomaa lu dhahaa?
Ah.
Okay.
Aad dhalinyarada aad ay garanaya. Marka qiso dheer ay iga jirtaa sheekada, adiga sheeka yaraa ka rabtaa, anigana qiso dheer ay iga jirta meesha, ma fahante? It's a long time.
Haye, adi Bilaal Bulshaa weligii ma kulanteen?
No, asxaab waa een, but laakiin aniga arrimaha hadda meesha dhex socdo oo caawa la iiga sheekeeyey waa arrimo wada sax ee kulligood, you understand that?
Marka wax magac wax
Waxaan jeclaan lahay arrimahan dhalinyarada Xamar oo lagu wada baabi'iyey. Anaa koonkayga ku maqan arrintaas, mafahmaysaa? Tiimkan soo raac ama akoonkaaga hawada ka baxayo.